War-saxaafadeed ay soo saareen siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inay si cad oo aan mugdi ku jirin uga soo horjeedaan isku day kasta oo lagu kordhinayo muddo xileedka baarlamaanka federaalka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda wixii ka dambeeya xilliyada uu sida cad u dhigayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Sida uu qeexayo dastuurka, muddo xileedka baarlamaanka federaalka wuxuu ku egyahay 14-ka Abriil, halka muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku eg tahay 15-ka Mey 2026-kii, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka. Golaha ayaa sheegay inay mar kale xaqiijinayaan inay si buuxda oo aan leexleexad lahayn uga hoggaansan yihiin dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012, oo ah dastuurka nidaaminaya muddo xileedka hay-adaha dowladda ee hadda jira, islamarkaana ah kan lagu dhaariyay madaxweynaha iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Golaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay horey usoo aragtay cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dayga muddo kororsi, waana in cashar laga qaataa wixii dhacay 2021-kii. Khilaafkii ka dhashay muddo kororsiga uu sababay in ciidamada ammaanka ay isaga horyimaadaan caasimadda, taasi oo dalka gelisay xaalad khatar ah. Waayo aragnimadaasi waa digniin cad oo muujinaysa in Soomaaliya aysan mar kale qaadi karin waddo horseedi karta khalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Golaha ayaa sheegay inay ugu baaqayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoobaan muddo kororsiga, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taasoo dhaawici karta xasiloonida dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay ugu baaqayaan dowlad goboleedyada federaalka ee muddo dhaafka inay qabtaan doorashooyinka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da federaalka ee ku xusan dastuurka federaalka, kaasi oo dhigaya in Soomaaliya ay leedahay laba heer dowladeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mid kastana uu leeyahay awoodihiisa iyo waajibaadkiisa dastuuriga ah. Golaha Mustaqbalka ayaa war-saxaafadeedkooda kusoo gabagabeeyey: Soomaaliya waxa ay mareysaa xilli xasaasi ah oo u baahan mas-uuliyad siyaasadeed, dulqaad iyo hoggaan leh aragti qaran. Wadada saxda ah ee looga gudbi karo marxaladan waa ixtiraamka dastuurka, heshiis laga gaaro doorashooyinka iyo dhowrista nidaamka federaalka, ee ma aha tallaabooyin hal dhinac ah oo khatar gelin kara xasiloonida, midnimada iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed kasoo baxay Golaha Mustaqbalka. Dhowaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu ka hadlayay madal uu madaxweynuhu afurwadareed ugu sameeyey xildhibaanadii qeybta ka ahaa ansixinta dastuurka cusub ee dalka ayaa sheegay in dastuurkaasi uu dhigayo in 5 sano ay yihiin muddo xileenta hay-adaha dowladda, uuna dhaqangal yahay dastuurkaasi, muddo hal sano ahna ay haystaan. Arrintaasi oo si weyn siyaasadda dalka u saameysay, islamarkaana muujisay damaca dowladda ee ah in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dalka.